Aan ku suganahay, daawadayaal, waa deegaanka Balliga Cas. In ka badan 30 kilomitir ayuu jiraa magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda waa. Halkani waxaa ku taalla jaamacadda Barwaaqo oo ah jaamacad boarding ah. Saaka waxaa halkani ka dhacaysay munaasabad qalinjabina, laakiinse waxay ka duwanayd guud ahaan munaasabadihii qalinjabinaha ee ka dhaca jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ku yaala. Waxaa jaamacadda saaka ka baxay 16 hablood oo keliya. Dhammaantoodna waxay barteen xirfadda macalinimada. Qalinjabintooda ayaa sabab u noqotay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga iyo xubno ka mida golihiisa wasiiradu, ay ka soo boqolaan magaalada Hargeysa, isla markaasina saaka ay farxadda la qaybsadaan hablaha munaasabadda qalinjabintooda loo fadhiyey. Madaxweyne Biixi waxa uu helinayay mas-uuliyiin kale oo ka kala socda hay'adaha kale ee dowladda. Sidoo kale waxaa goobta munaasabadda ay ka dhacaysay ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo siyaabo kala duwan loogu casuumay munaasabadani.
Thank you very much. This is
Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan dadka faraha badan ee nagala soo qayb galay munaasabadda dabaaldega qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ardayda dugsiga Barwaaqo. Runtii way adag tahay inuu qof 4 sano oo waxbarasho ah wado. Xitaa waxaa adag 3 sano oo mararka qaar la ysugu hambaliyayo. Taasi waxaa suurtogeliyey ardayda iyo barayaasha dugsiga Barwaaqo.
People, it's very common to say, "Congratulations to ourselves for making it through this year."
Waxaan hubaa ardayda halka ka soo baxdaa ka qalinjabisaa inay u noqon doonto muftaax. Waxaanay ka kooban yihiin dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waa hablo geesiyaala dheema bay noo soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu guuleeyo.
Waalidiinta akhyaarta ee ubadkan kusoo dadaalay ee caruurtan maaragtay tacabka badan geliyey ayaan aada iyo aad maaragtay ruwaantii una salaamaya, maaragtay uguna mahadnaqaya, una soo dhaweynaya. Talabaad, yaryarkeenna hablaha 16-ka ee ah, yani dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddan ka baxa, iyagana aada iyo aad iyo aad baynu u hambalyeynayna. Sida la socotaan, jaamacaddan waa wada hablo, macallimiintuna waa wada hablo. Macallimiintu sidii waa hablo, waxa weeye ardayduna waxa weeye waa wada hablo. Waxa weeye diinteenna iyo dhaqankeenna sidaasaa loo ilaaliyey. Aad iyo aad baynu maaragtay ruantii dadkii hawshaa galay magaranaysa ruantii aynu ugu maaragtay ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan dabcan ku faraxsanahay sida quruxda badan ee madaxweynaha qaranka Somaliland u sharxay heerka waxbarashada Somaliland soo bartay. Gaabka xoogga leh ee haysta waxbarashadeedu wuxuu yidhi maadaama aanu shakinay oonu iska baqanay, laakiin sida uu madaxweynuhu u sharxay si qurux badan oo laabteena taabanaysa oo mustaqbalna tusinaysa weeyaan ardayda in lagu tababaro inay aqoonta raadiyaan, inay daacad noqdaan iyo inay karti yeeshaan. Intaas waa intaan u baahna ummadda reer Somaliland. Haddii laga helo karti, daacad iyo aqoon raadis, waxaan hubaa inay adduunka kala dhaafayaan.
ومن وصل إلى الدرجة الثانية علم أنه لا يعلم شيء. Qofku markuu qaybta labaad ama darajada labaad uu gaadho, wuxuu ogaadaa inaan waxba garanayn. ولا أحد يوصل إلى الدرجة الثالثة. Qofna ma gaadho qaybta saddexaad ama xagga ugu dambaysa waxbarashada. Haddaba hablaha maanta graduate u runtii aan ugu faraxsannahay inay meeshan graduationkooga, waxaan leeyahay waxbarashadu ma aha mid laga qalanjabiyo markaad iskuul ama jaamacad ka baxdo, ee waa miday tahay inaad mar kasta aada la noolaataan. Congratulations.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bilowgiiba markii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey waxa uu sheegay in maanta ay uga duwan tahay maalmihii kale, isla markaasina ay farxad weyn u tahay inuu ka soo qayb galo munaasabad qalinjabineed oo ay ku qalinjabinayaan hablo keliya, kuwaasi oo bartay xirfadda macalinimada.
Waana markii igu horreysay ee hablo macallimiin loo tababaray oo loo soo diyaariyey inay dadka waxbaraan iyaga oo gaara oo hablo gaara ah jaamacad ay leeyihiin. Waa markii u horreysay aan ka soo qayb galay, waana arrin u guula inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Somaliland gaar ahaan qarankeeda, rag iyo dumarba. Waana mustaqbal ifaaya oo dalkeenna maanta u bilowday inaynu helno qayb kamida dalkeenna babesha ku nool oo aan hore si gaara tacliinta way jirin habla la foolaya ka soo baxay jaamacadaha, laakiin jaamacad u gaara hablaha oo tababarka ka qayb qaata waa tallaabadii horreysay aynu qaadnay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay maanta. Adeernimada waa muujiseen, tiradana waa muujiseen, idinkana waa idinku mahadnaqaynaa. Waanu sii ballaaranayaa deegaanka in badan bixiya.
Isra iyo Nimco labadooduba waa laba gabdhoodoo walaalaa. Muddo 4 sano ayay iyagoo hablaa u dulqaateen in deegaan miyiya jaamacad ku taalla ay si boarding ay u joogaan. Isra, soo dhowow, dareenkaaga marka koowaad igu bilow.
Wallaahi, alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Maanta tacab badan oon soo maray waxbarashadeydii oon ka gaadhay higher education degreegaygii, alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Daawadayaal, Nimco Amiin Muuse waxay ka mid tahay 16-ka gabdhood ee maanta ka baxaya jaamacadda Barwaaqo ee hoyga ah, ee 16-kaasi hablood ee macalinimada bartay ee Barwaaqo. Soo dhowow. Ee marka xigta, bal dareenkaaga maanta ka waran.
Thank you so much. Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaa mahad iskale waalidkay intay soo gaarsiiyey, alxamdulilah. Thank you so much.
Dadku waxay isweydiinayaan maxaa 4 sannadood loogu bixiyey in macalinimo uu qof barto. Bal ka waran sababta kugu dhiirigelisay inaad 4 sannadood usoo samartay inaad macalimad noqoto?
Waxa igu dhalisay, waan karay inaan barto engineering, waan karay inaan barto dhakhtar, laakiin waxaasiba waxa waxbara waa macalin. That's why baan bartay macalinimada.
Ardaydii lagu bilaabay bay inantaydu ka mid ahayd oo tiro kooban ahaa oo 16-ka masaaka qalinjabiyey ay dhammaysteen. Hablaha iyo macallimiintooda, 12 macallin oo u dhiga waa wada hablo, waa all female, cid ragihii ma joogto. Campusku sida u dhisan yahay waa aragtaan. Waxay leeyihiin waxyaalihii madadaaladoo dhan. Wakhtigoodu wuu xisaabsan yahay, subaxii markay toosaan wakhtiga ay classka ku jiraan.
Odayaal, waxaa xusid mudan macallimiinta halkan wax ka dhigaya ee waxbarayay gabdhahan maanta qalin jabiyey dhammaantood waxay ahaayeen haween. Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.